Khilaafaadyada joogtada ee siyaasadda una dhexeeya hogaamiyaasha siyaasadda Soomaalida ayaa sii kordhaya. Rajaxumada bulshada dhexdeeda ka taagan ayaana heegada sare joogta. Dalkana dadkii ugu badnaa ayaa dibadaha iyo dalalka deriska uga baxaya. Meel kastana ishaysiga ayaa sarreeya. Haddana sidaasu ay tahay, siyaasiyiinta rajo abuurka laga sugayey uma muuqdaan inay jiraan waxyaabo lama taabtaana oo ay isku raaci karaan si bulshada Soomaalida rajo loogu abuuro, ugu yaraanna meesha looga saaro in dadweynuhu ay dalkaba ka dayriyaan. Tabintan waxaynu ku eegaynaa ma la gaaray xilligii hoggaanka Soomaalidu ku heshiin lahaayeen hal qodob oo guul u ah shacabka dhibaataysan.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Galka ammaanka go'aan midaysan ma laga gaari karaa? Inkasta oo qodobada siyaasadda, dhaqaalaha iyo amniguba ay isku xidhan yihiin, haddana galka amnigu waa kan ugu foolaadsan marka laga hadlayo xaalka Soomaaliya. In ka badan 15 sano ciidamo shisheeye ayaa ku sugan koonfurta dalka, kuwaasoo balaayiin doolar lagu baxshay. Haddana lama hayo lacag hadda xilligan la siiyo. Inkastoo ay dowladda Soomaaliya dadaal gelinaysa sidii loogu heli lahaa, haddana isbeddellada dunida ka oogan ayaa abuuraya rajabeel ah inaan wax dhaqaale buurana xilligan loo heli karin. Sababta ugu weyn ay ciidanka shisheeye u joogaan Soomaaliya waa inay ilaalinayaan hay'adaha dawliga, cagta mariyaan oo tirtiraan kooxaha argagixiso ee mushkiladda ugu ballaaran ee amni darrada abuura. Haddana sidaasu ay tahay, nooca waxqabadka dood ayaa ka taagan, taasoo ay xataa madaxa dowladda federaalka ee hadda xukunka haysa ay sheegeen. Tobannaan sane oo ay ciidamada ajnabigii joogaan Soomaaliya, dhaqaalaha ugu badanna lagu baxshay amniga, miisaaniyadda dalkana ay aaddo xagga ciidanka iyo la dagaalanka argixisada, haddana wakhtiga waxaa muuqda in qodobo badan oo horey loo aaminsanaa in guul laga gaaray wax badan ay ka soo laabteen, iyadoo ay hogaamiyaasha siyaasaddu hadda isla qirsan yihiin fashilka qodobka ammaanka. Dadka Soomaalidu waxay eegayaan oo ay ka sugayaan hogaamiyaasha siyaasaddu inay la yimaadaan ajanda qaran oo dalka lagu badbaadiyo, looga maarmo ciidamo shisheeye, haddana looga hortago damaca argagixisada oo lagu beeniyo. Inkastoo aysan muuqan in hogaamiyaashu hayaan aragti maangalah oo amniga siyaasadda looga dhex saari karo, haddana shacabku weli waxa ay sugayaan in go'aan laga gaaro galkan, taasoo muujinaysa in shacabku ay rajo u naawilayaan ee siyaasiyiintu ay ku foogan yihiin xagasha siyaasadda. Amni darradu waa mushkiladda ugu weyn ee Soomaaliya dadkeeda ka kaxaynaysa. Inta ugu badan dadka Soomaaliyeed ee ka yaacaya dalkooda iyo inta gudaha ku jiraba, waxa ugu weyn ee haysataa waa amni darrada iyo ficilada kooxaha argagixiso. Hubka gacanta dadweynaha ku jira xataa waxaa ka halis badan kan argixisada gacanteeda ku jira, sida horey loogu sheegay cilmi baarise laga sameeyey waxyaabaha sababa amni darrada dalka. Korarka ficilada bahalnimo ee argixisadu waxay dhabaha u xaartay in dad badan oo Soomaaliya ay maalin kasta nabadgelyo u raadsadaan dalalka jaarka ugu yaraan, taasoo ka dhigaysa Soomaaliya, haddii aan xal loo helin amni darrada, in la suuliyo dal magac ahaan u jira oo darisyadu ay dad yari isugu haraan, siyaasiyiinta siyaasadda isku hayaana ay gaari doonaan isku haysiga dal aan dadba joogin. Maskax midaysan ma la heli karaa?
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Dad kala duwan ayaa ku doodaya in haddii ay hogaamiyaasha siyaasaddu ka heshiiyaan galka ammaanka, bulshada loo jiheeyo in laga adkaado kuwa nabadda diidan, aysan wakhti badan ku qaadanayn dowladnimada Soomaalida fulinta ajandahaas oo ah mashruuc qaran. Balse sida loo maaraynayo, cidda qabanaysa iyo sida looga heshiin karo in la helo ajanda qaran ayay gebi ahaanba siyaasiyiintu aysan u jeedin, waxayna ka doorbidayaan dhanka siyaasadda. Dagaaladii dhowaan Puntland oo keligeeda ay kula gashay buraleyda Calmiskaad kooxda argagixiso ee Daacish, oo halis weyn ku ahaa amniga Soomaaliya iyo Geeska Afrikaba, oo lagu daro iskutashigii macusleyda gobolka Hiiraan, waxay muujisay in Soomaalidu awooddeeda oo la mideeyo looga adkaan karo amni darrada iyo kuwa wadaba oo argixisada xisaabtooda si fudud loo soo xiri karo. Maamulada oo ku baaqaya midnimo iyo dowladda dhexe oo kala fogeynta jeclaysanaysa. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa dhowaan ku baaqay in kala duwanaanta siyaasadda meesha laga saaro, loona baahan yahay in la helo hannaan dalka looga badbaadinayo khatar weyn oo ku soo wajahan, taasoo uu sheegay in haddii ay timaaddo aysan waxba taraynin awoodaha keli loo kala haysto. Dhinacyo kala duwan ayaa ku fasiray in Deni muujiyey sida ay Puntland diyaarka ugu tahay inay qayb ka noqoto beeninta damaca argagixiso oo hadda u muuqda inay duulaan yihiin wakhtiganna. Sidoo kale Jubbaland ayaa sheegtay in loo baahan yahay in midnimada bulshada lagu wajaho dabargoynta argixisada.
Balse jawaabta ka timid dhinaca dowladda federaalka ayaa u muuqata mid ka hooseysa aragtida hoggaamin qaran. Qaar ka mid a saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh iyo xubnaha golaha wasiirada ayaa jawaab celintooda u muuqatay inaysan faham badan ka haysan marxaladda laga hadlaya iyo mudnaansiinta amniga qaranka oo ay weli taagan yihiin halkii kala aragtiduwanaanta siyaasadeed ay taagnayd. Madaxweyne Xasan Sheekh ma noqon karaa ururiyo mise kala firdhinta ayuu ku adkaysan doonaa? Soomaaliya waa madax ka nool, dowladduna waxay ku xidhan tahay qofka kolkaas xukunka jooga. Madaxweyne Xasan Sheekh imaashinihiisa xukunka ee May 2022, inkastoo loo arkayo hogaamiye helay fursad naadir oo magaciisa uga hufi karo qaladaad siyaasadeed oo horey uga dhacay, haddana filashadii laga qabay ayay dad badan qabaan inuu ka hoos maray, gaar ahaana marka laga hadlayo galalka mudnaanta leh oo ay ku jiraan kan amniga oo Soomaaliya wax weyn ka gooya. In argixisada laga adkaado, bulshada loo diyaariyo jihayn dhammaystiran, hogaamiyaasha siyaasadduna ay ka heshiyaan galka ammaanka ayaa ahaa qodob weyn oo madaxweynaha laga sugayey. Laakiin hadda mar kale waxaa tani muujinaysaa in muddaxileedkiisa oo dhammaada aan guul weyn la gaarin, balse ay jiraan hubantila'aan hadda xagga ammaanka oo ay keentay siyaasadda amniga lagu dabakhay, taasoo ka mid ah caqabadaha aan xalka loo haynin. Duulaankii Raaskamboni waxa uu muujiyey sida Soomaalida hoggaankeedu ay weli u yihiin kuwo xoogga ammaanka loo darbay ay ugu adeegsanayaan galka siyaasadda kala aragti duwanaanta, iyadoo hadda sidoo kale la sheegaya inay suuragal tahay in dowladda federaaliga ee Soomaaliya ay ciidan kale u diyaariso inay kaga hortagto qaar ka mida dowlad goboleed doorasho isku diyaariya marka ay dhammaato bisha barakaysan ee Ramadaan, taasoo muujinaysa in dowladdu ay mar kale dagaalanka argixisada kaga mashquuli kartaba jihada la xidhiirta arrinta siyaasadda. Hadda Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegaya in lala dagaalamayo kooxaha argixiso oo horkici doono guluf militari oo ka dhana kuwa nabadda diidan, balse weli ma jirto siyaasad amni qaran iyo midaynta xoogga bulshada oo ay weheliyaan aragtiyaha siyaasiyiinta. Maalmo ka hor madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in dowladdu talada madaxda hore iyo tan caalamkaba ka imaanaysa ka jeclaysatay inay teeda isku koobto, iyaduna aysan horumar soo wadin. Soomaaliya xilligan ma jirto goor ay uga baahi badan tahay in awoodda bulshada oo dhan la mideeyo, loona jiheeyo sida ay dadku isugu tashan lahaayeen looga adkaan lahaa kooxaha argixiso. Balse ficilada madaxda siyaasadda oo ay fooladu tahay dowladda federaalka waxay abuurayaan kala qaybsanaan halis badan oo mustaqbalka si xooggan u saamayn doontaa, xilli aan waxba la qaban karin oo halisa in la gaaro oo cabsi laga qabo. Hogaamiyaasha siyaasadda ee Soomaalidu hadda ma hayaan aragti midaysan, siyaasadda heshiiska ma aha. Villa Soomaaliya waxay sheegaysaa qabashada doorasho ay u madax bannaan tahay oo qof iyo cod ah inay ka dhacayso Soomaaliya. Siyaasiyiintii la geli lahayd arrintaasi iskuma waafaqsanaa. Dowlad goboleedyada badankoodna waxay hadda u muuqdaan, xataa kuwa madaxweynaha safkiisa ku jira, inaysan ku qanacsanayn mashruuca qabasho doorasho qof iyo cod ah, iyada oo doorasho laga sheekaynayo lagana hadlayo. Dhinaca kale, xaalka ammaanka ee Soomaaliya waa mid xasaasiya marka laga hadlayo ficilada bahalnimo ee ay wadaan kooxaha argixiso, siyaasadaynta arrimaha ammaanka dhex taagan iyo weliba sidoo kale sida ay xoguhu sheegayaan macluumaadyada kala duwan ee laga hayo gudaha kooxaha argagixiso iyo safaaradaha reer galbeedka oo si weyn hadda uga niyad jabay xaalka ammaanka ee Soomaaliya iyo taageero la siiya hay'adaha ammaanka ee dowladda. Oo ay sheegayaan in gebi ahaanba siyaasadayntu ay wax kasta ka hormartay, taas oo ay sheegeen in Soomaaliya ay tahay dal fashilmay oo taageero kasta oo la siiyaa aysan horumar keenayn.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.